Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay laba dekadood miduna ay qabsan doonaan dhowaan sanadkan aqarkiisa, taasi oo ay soo daabacday dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in labada dekadood ay ku kala yaalaan wadamada Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Haddaba warbixin xasaasi ayaan daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dalka Soomaaliya haddaan u dhaadhacano, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, aan idhaahde golaha shacabka, ayaa ku eedeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ciidamada lagu laayay inay ka dambeysay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka lagu magacaabo ama taliyaha hay-adda laanta sirdoonka waa Mahad Salaade ayaa laftigiisu waxa uu sameeyey in uu warbaahinta u qaybiyo lacag aada u fara badan, taasoo uu ku sheegay in aan gebi ahaanba la bumbuuninin qaraxyadii ka dhacay ee askarta faraha badan ay ku laayeen kooxaha afduubayaasha. Haddaba waxaa daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena iyo weliba xogo dheeraada oo kasoo kordhaya koonfurta Soomaaliya. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibka Shade iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa kaloo ka qayb qaadan doona ninka lagu magacaabay Gooni oo laftiisu ka faallooda arrimaha idhaahdee koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya. Haddaba waxaa jirta xog soo baxaysa aan idhaahdee iyo weliba waraaqo dhex wareegayay ee saxaafadda oo ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya aad wax uga qoreysay oo ku saabsan in Itoobiya ay doonayso sanadkan dhammaadkiisa ama sanadaha soo socda weliba sida ugu dhaqsaha badan inay ku hesho deked. Haddaba waraaqahaasi ka soo baxay Itoobiya waxaa isha soo mariyey oo soo akhriyey saaxiibka Gooni. Gooni, bal maxaa ugu dambeeyey oo waraaqahan maxay ahaayeen?
Fargadu waa mahadsan tahay. Horta dalka Itoobiya waxay diyaarisay 30,000 oo ciidamada badda ah. 30-kaas kun haddee bad uma haysato. Marka waxay rabaan badaha Soomaaliya ku tashanaya. Haddii la yidhahdo Jabuuti, Jabuuti waa dowlad, waxaana jooga wadamo ajaaniba ciidamadooda jooga sida Maraykanka iyo Faransiiska. Marka Jabuuti intay weeraraan horta xoog way ku qabsan karaan, laakiin ajaanibta intay ka maraan waay. Taasaa meesha ku jirta. Eritreana ma u dhowaan karaano, ayagaaba naftooda uga baqayaba. Bad kaloo marka u dhow ma jirtaa? Waa maya. Waa Saylac ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, Kismaayo inta u dhexeyso ayay bad ka rabaan. Marka waxay leeyihiin 1 milyan oo qof xataa naga dhimatee, waa inaan bad helnaa. Dee markaas ee bad lagu helaa waayo waa in la dagaalamo. 1 milyan oo qof naga dhimatay hadday dhaheen, waa in dagaal la galo oo Soomaalida ayagoo is dagaalaan. Dagaal culus ah kasoo socda meeshaas. Marka qorshaha Abiy Axmed wuxuu rabaa in badaha, badda Saylac iyo bada kale iyo kuwa Kismaayo iyo meele noqotaba ilaa iyo dhankan iyo Boosaaso inuu bad raadiyo oo markaas la siiyo bilaa canshuur wax kala soo degaan. Haddii taas ay suurageli weyso, waxay ogolyihiin inaad dagaal ku galaan oo xoog ay bad ku qabsadaan, sababtoo 130 milyan oon bad lahayn macquul maahna dheh. 10 jeer Farmaajo loo sheegay, Xasan Sheekha loo sheegay, Shariifa loo sheegay, 130 milyan oon bad lahayn macquul maahin, 18 milyan oo bad lehna macquul maahin oo yidhahda kahor Etoobiya ee dhah. Marka qorshahaasaa jiro. Weligeedna Etoobiya ku taamaysay inay Soomaaliya badaheeda iyo meele noqotoba inay lagu hala gasho. Marka haddii marka canshuur laga qaadayo oo inta canshuur laga qaado ay badaha wax kala soo degayaan, Jabuutina waa ka qaadi jirtay, Somaliland waa ka qaadi jirtay, canshuura ka qaadi jireen, waxna ugu soo degi jireen. Laakiin de hadda ma rabo in canshuur la'aan ay rabaan in badii markan kula wareegaan oo dekadu ayaga quruxsadaan, ayaga ay toos u qaataan. Arrintaa marka wax ka yeelaya oo kasoo hor wax ka yeelaya horta ma jiro. Dekadaha ugu badan waa Seylac iyo Berbera. Somaliland labadaas meel ayaa midkood laga doonaa. Dhankan markii la koonfur waxaa la yidhahdaa Labadaas meesha ku qoran, laakiin dhankan kale koonfur Kismaayo iyo waxaan Kismaayo Kenya dhex fadhiso oo Kenya waxay diidan tahay inay ka baxdo, maadaama iyaduna percentage meesha ay ka hesho oo dhuxusha laga dhoofiyey iyo waxyaabo kale ay lacag ay ka qaadato.
Labadaas meesha ku qoran bale.
Kenya inay ka tagto meesha ma rabto. Haddii Kenya Soomaaliya nimanka la Ethiopia weerarta kusoo qaadan, Kenya meesha ay ka kicinayn, Axmedoobana aysan ku dul fariisanayn, si kale ayagana baddaas kuma heli karaan. Marka haddii Soomaalida iyo isku dhacaan oo si toos la isku maro oo Soomaalida dhinac isla marto oo badaha Soomaaliya inay Ethiopia cagaha soo dhigto loo diido, taas dagaal ay noqonaysaa. Dagaal aad u weyn oo Ethiopia iyo Soomaaliya ku hobtaan ayaa ka dhici doona. Laakiin dee dekada maxaa la yidhaha Soomaaliya ay ka heli doonaan kuma raaxaysan doonaan, sababta dekada ay tageen, xoog ay kula wareegeen, ciidamay dhigeen, jidadka ay marayaanna Soomaaliya iska leh. Jid walba Soomaaliya ay maraana miino iyo qarax iyo rafaad ay ka qaadayaan. Marka Ethiopia halka milyan ay sheegaysaa ka dhimato, baddana waxaa waaye isheeg ha raadsato, xooga ku raadsato intaasoo waxaa la dhahay intaasoo sanana in 1 milyan maahana boqolaal milyan aan ka dhiman doonto.
Su-aalba marka halkaasi ku jirta, ayagu dee waa niman tashaday oo istaraatiijiyad leh oo doonaya inay magaranaysa dadkooda faraha badan dhaqaalo u helaan u helaan. Iyagu si markii loo fiiriyo dee mustaqbalkooda ay ka tashanayaan. Laakiin Soomaalidan qabiil qabiilka u kala fadhida ee hadda laleeyahay Muqdisho qaraxyadii ugu dambeeyay ka dhacay Waxayba salka ku hayaan oo dowladda ka dambeysay siduu ku eedeynayo. Waan geli doonaa qodobkaasi. Soo lama dhihi karo Soomaalidu waa wax dad un dhintay? Soo lama dhihi karo oo qubuuran qabla qubuurna?
Soomaalida waa loogu talagalay. Mar haddii loo sameeyey shan maamul goboleed ilaa lix maamul goboleed loo sameeyey, mid walba waxaa la yidhi madaxweynaha tahay. Madaxweynaha Soomaaliya weyn, madaxweynihii ugu weyn waa kana, intiina madaxweynaha iska shaqeynaysa arkaysa aatiina la yidhi. Marka dee wadan lix madaxweyne ama toddoba madaxweyne leh ma jiro adduunka. Kenyadan hadda ugu dhow waxaa waaye governors wax laha jiro, ma jiro madaxweyne ismaamul goboleed wuu jiraa, waxaa ka arrimiya governor wax la dhaho. Intaasoo maamul 40 state ama 40 maxaa la macnaha counties ayaa jiro. 40 countieskana waxaa waaye waa governors ka madaxa ka ah. Laakiin de meeshan oo Soomaaliya laba county ama saddex county waxaa madaxweyne ka ah nin maxaa la yidhahdaa maamul goboleed ah. Taas marka waxay keentay waxaa loogu talagalay federaalka waxa la dhaho in Soomaaliya lagu jahwareeriyo. Soomaaliya hadii la madaxweynaha Soomaaliya la wada hoostaga, waxa ka kalena waxaa waye governors hadii la lahaa, Soomaalidu saan way dhaami lahayd, Waa hagaagi lahayd.
way hagaagi lahayd.
Laakiin madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha maxaa la dhahaa Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaas ka socda, waxaas madaxweyneyaal ma ah, waa governors. Marka inta Soomaaliya governors ay ka noqonayso, qabiilna kama baxayso, nin walba hungurigiisa intuu u ordayana heer lagama gaarayo. 300 oo qofood oo siyaasiyiin ah oo koonfurta ilaa waqooyi ka dhisan ayaa waxay rabaan in Soomaalida dhan ay dalam siiyaan. Qof walbo yimaadana hunguri asiga siduu ku helo wuxuu leeyahay kan kale waa qaldan yahay, waxba ma lahan, horumar ma lahan, wadanku wuu la degay, kanoo yeelay, kanoo yeelay, anaa fiican, kanuu xun yahay. Maalin walba maalintu xilka hayana wuxuu naga dhaadhicinaa ninka ugu fiican shaqada fiican haya inuu yahay. Maalintu xilka degan wuxuu leeyahay xilkii inaan ku noqdo waa markaas uu dagaalgalaa. Wuxuu leeyahay markan hadda joogo wuu qaldan yahay, anaa saxsanaa. Mid walba hadda asaga intuu saxsan yahayna wax ma lagu gaarayo, wax horumar lama gaarayo.
Haddaan toos usii gallaba barnaamijkeena ee ku saabsan dhanka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo haddaan halkaa ka bilowno iyo SSC?
Somaliland dagaal ayay rabtaa inay ku qaado magaalada Laascaanood. Labada isbuuc ee soo socoto waxay dhahday waxaan ku qabsanaynaa Laascaanood iyo meelo kale weliba. Waxay sheegeen ilaa Tukaraq inay geen doonaan, waqtigan wixii ka dambeeyana inay dulqaadka uu ka dhamaaday ayna qabsan doonaan deegaanadaasi.
Marka bayaan bay soo saareen?
Waxaa hadlay wasiiradooda mid kamid ah Facebook kusoo qoray. Wuxuu sheegay marka in ugu dambeyn 2 isbuuc gudaheed inay ku qabsan doonaan Laascaanood. Ciidamo horlana way keeneen oo tababar meel lagu soo xiro ma garanayo lasoo geliyey magaalada Laascaanood duleedkeeda, meesha lagu magacaabo Goojacade ay ciidamo fara badan keeneen ilaa dhowr boqol gaarayo. Waxayna sheegeen gurmad cusub inuu yahay. Marka iyadoo saas ay jirto haddana ayagiyaa lagu dhagan yaho. Ciidamadii Garxajis ayaa waxay ka tageen Burco, waxayna gaareen duleedka Hargeysa. 90 kilomitr meel Hargeysa u jirto ayay hadda ku sugan yihiin.
Waa ciidamo intee dhan markaa?
Waa ciidamo dhowr boqol gaaraya oo hubeysan.
Oo hubeysan.
Ha.
Maxaan rabnaa bay dheheen iyaga?
Ayagu waxay rabaan dee in Muuse Biixi meesha uu ka baxo.
Waa garta.
Muuse wuuna dhibay, shacabkeena wuu dhibaateeyey, Laascaanood wuxuu ka dhigay waa ognahay, ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaateeyey, maxaa la dhahaa SSC wuu dhibaateeyey, goboladan Somaliland wuu dhibaateeyey leeyihin. Marka meel aan anagu ninkan kula joogi karno ma lahan. Doorashadii wuu afgembiyey, wax horumara Somaliland uma hayo Muuse Biixi. Marka waxay dhahan waa in la dagaalnaa. Waa nin waxay dhaheen oo aan rabin dhiigyo cab ah oo isla markaana qoomulud wadanka keenay, haddana aan doonaynin in dadka Soomaalida wax helaan, saasay leeyihin ayaga. Marka dagaal toosaan la gelin ay leeyihin beelaha Garxajis, dagaalkooda halkaas ku wajahan yahay. Ugu dambeyntiina waxaa waaye Muuse Biixi ciidamo u joogay meeshaas hadda lala wareegay Cadaadley lagu magacaabo oo 90 kilomitr u jirto magaalada Hargeysa. Ciidamada waxaa gaaray Garxajis. Ciidamada ku sugnaa ee maxaa la yidhahdaa Somaliland oo Muuse Biixi ka amar qaadana way ka carareen, way ka baxeen deegaanka iyagoon dagaalamin. Hadday dagaalamaanna waa lala kici lahaaba, sababtoo ciidamada meesha joogay 50 nin kama badnayn, ciidamada meesha tagana 500 oo nin ahaayeen, waa kasii baxeen. Marka waa lala wareegay deegaankaasi, beelaha Garxajis aa la wareegay. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in Hargeysa laisla galo, Muuse Biixi Cabdina oo halkaasi jahwarar ku galo.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya qaraxi ka dhacay? Aadan Madoobe wuxuu ku eedeeyey dowladdu inay qaraxyadaas ka dambeysay, beela gaar ahna lala eegtay. Iyada maxaa ugu dambeeyey iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya?
Horta beela gaar haddii la dhahay ciidamada maxaa ayaga marka hore beel ka dhiga waa in la isweydiiya. Ciidan oo 14-ka Oktoobar la dhaho oo la tababaray maxaa hal beel ka dhigay? Taas horta su-aal la isweydiiye waay. Midda kale, dowladda ka dambeyso haddii ay tahay, waxaa la rabay haddii dowladda ka dambeyso in qofku uu caddeyn karo. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya macnaha arrintaas ka dambeyso waa in la baara. Laakiin labadii sargaal oo ku qornay shaqadaas waa la xiray, baaritaana ku socdo. Baaritaankaas marka lagama hordhici karo, laakiin wuxuu leeyahay arrintan waa la fududeeyey. Wixii fududeeyna farta kuma fiiqaya Aadan Madoobe. Marka waa la fududeeyey oo aadan farta ku fiiqayn waxay keenaysaa iska eedeyna noqonaysaa. Hadda Maxamed Ibraahim Macalin nin la yidhaahdo oo xildhibaan ah, wariye hore ahaan jira BBC da, isaga naftigiisa wuxuu sheegay in qaraxaas ay suuragal ahayn in halkaasi la galo, isla markaana wuxuu sheegay in dad ay u fududeeyey ay jiraan. Marka Soomaaliya qarax walba ka dhaco dada uun fududeeyey, ama dowladda ha noqdaan ama ganacsata ha noqoto ama qolo kuli ha noqote. Qof wariyaasheena ka mid ah oo comment soo qoro wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya ninkan ay abaabushay 2 bilood ka hor, kadibna ay geysay Shabeellaha Hore, ciidamadan ay ku dhex dartay si markaas hadhow isugu qarxiyo.
Waa qorshe uun fikir qof oo soo qoray waay.
Uu soo qoray wey.
Marka dee qof walba waxba uu isku aadinaya mogta. Marka ugu dambeyntii halkaas qarax ka dhacay, maantana duqeyn ay ka geysteen xero Maslax oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxna qofku ma gaarin oo maadaama ciidamada iyadoo la diyaargareyn rabo ee madaafiicda soo bilaabatay, madaafiicda qayb kamid aan qarxin oo isla markaana dhulka iska galgalay, oo maadaama ay bucaad ay tahay, Ilahayna uu ka badbaadiyay askarta iyo dadka shacabka halkaas ku noolaa. Marka shabaabku waxay isku dayaan in mar walba inay wax dhibaateeyaan ama ay meelo qabsadaan ama ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba ay dhuunta u galaan. Laakiin waxaa la diyaarinayaa dagaalka wejiga labaad. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Yurub kasoo laabto, ciidamadana waxaa loo diyaarinayo mar walba heeganka loo gelinayo waxay ahaayeen dagaalka wejiga labaad in la galo Fargodow. Waxaan u malaynaa maalmaha soo socda in lagu kala bixi doono. Taliyayaal cusub ayaa la magacaabay. Taliyihii Cabdimaalik ee ugu sarreeyay ciidamada Danab ee hadda kahor Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu ka qaaday, waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 26aad ee ciidamada lagu magacaabo Cumar bin Khadaab, kaasoo asagu markaas ka howlgeli doono Ceelbur iyo deegaano kale. Waxaa kaloo la magacaabay ciidamada taliyaha koowaad ee Abril, maxaa la yidhahdaa, 12-ka Abril ayaa loo magacaabay ninka lagu magacaabo Khataatow, asagana isku beel yihiin ninka lagu magacaabo Cabdimaalik, oo nin aad u dhalinyar ah, isla markaana ciidamada Danab ka tirsanaa jira. Marka taliyahaasna waa la magacaabay, waa ragga howlgelin lahaa oo dagaalka Ceelbur ku qaadi lahaa Fargodo.
Shidow, haddii bal aynu ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in duufaan siyaasadeed ay soo socoto khayr u ah wadanka. Marka duufaantaasi maxay ahayd?
Hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaad moodaa hadal in uu yahay ay dadka muddo dheer wada sugayeen, maadaama waayadan dambeba madaxweynaha laga sheegayey inuu qudhigiisu diyaargarow aada u ballaadhan ku jiro. Marka madaxweynuhu qoraal aada u dheer yuu ku daabacay boggiisa ama qoraalka uu soo dhigay ee dadku ay sida weyn isula wadaagayeen baraha bulshada ee la wareejinayo, ayaa ugu yaraan saddex qodob u dhignaa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay soo socoto duufaan aada u ballaadhan. Uu sheegay in ay kheyr u noqon karto dalka iyo deegaankaba. Sidoo kale wuxuu sheegay duufaantaasi inay noqon karto mid guul daraysatay. Marka dadku labay isweydiinayaan. Mid waxay leeyihiin dadku, ma duufaan siyaasadeed oo dalweynaha Itoobiya dhan buu isbedel ka dhacayaa, maamulkiisana wuxuu garwaaqsaday hadduu maamulka ugu sarreeya dalka uu dhaco inuu asna raacayo, mise wuxuu arkay inay duufaan siyaasadeed soo socoto tahay oo maamulka dowladda federaalka ee isagu uu qeybta ka yahay inay dagaal xoogan la galayaan oo laga rayn karo, ama inuu yahay duufaan kaleeto oo aan hadda waqtigan aan waaqiceedii aan la joogin. Marka sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay jiraan siyaasado laga adkaaday laakiin weji kala yeeshay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay waagi hore jiri jireen siyaasiyiin siyaasad ahaan ay isu hayeen oo ku dagaalami jireen oo ay ka adkaadeen. Siyaasada arrimo bulshaa jiray biri, tiina waan ka adkaanay biri. Siyaasad fadhi ku dirir oo oday dhaqameed baa soo baxday biri. Ta oday dhaqameedkan wuxuu yidhi sideedan u wajahayna, odayba oday baa loo adeegsadaa buu yidhi. Marka Mustafa Maxamed Cumar siisa wax ma qariyo oo dee ninkan calooshiisa waxa ku jira dadka wuu sheegaa. Wuxuu yidhi jiilka sii baxaya buu yidhi way cartamayaan buu yidhi, way haraatamayaan buu yidhi, dhibaato inay geystaan bay rabaan buu yidhi. Waa jiilka siyaasadeeda sii dhammaanaya ee wuxuu yidhi 10-ka sane hadda lasoo wixii ka horreyna maamuli jiray way dhammaanayaan buu yidhi. Jiil cusub baa hadda socda buu yidhi oo siyaasadeed. Jiilkaa cusub marka albaabada in loo fura loo baahan yahay. Marka madaxweynaha hadalladiis way badnaayeen oo duufaanta soo socota, jiil cusub baa jidka loo furaya, ma siyaasiyiin cusub baa jidka loo furaya oo asaga bedelaya. Marka hadaladiisu hadallo waxay ahayn dadku ay si weyn xataa meel looga haaga malaha intooda badanba. Dadku waxay iswareejinayaan, macnaha la isweydiinayaan. Markii hadda lasoo daabaco qoraalkii, dib loo soo daabaco ama dib kublinka loo geliyo media, hadalka madaxweynuhu waxyaala badan baa iskaga hor imanaya, khalkhal siyaasadeed baa ku jira. Waayadii ugu dambeysana waxaa socday kulamo xasaasi ah oo mucaaradka dowladdeeganka Soomaalida ay dhul badan ku qabanayeen, sida caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa, caasimada dalka Kenya Nairobi, Maraykanka, meelo badan bay kulamo xasaasi ah ka socdeen. Dowladda Abiy Axmedna culaysyo badan baa soo wajahayay oo in madaxweyne Mustafa la bedelo ama duufaantu ay qaado waxaa kow ka ahaabay heshiiskii TPLF lala galay, soo mogid? TPLF shuruudahooda waxaa ka mid ah saraakiishii dagaalka xoogan waqooyiga Itoobiya dhaqaalaha ku bixisay ama ka qayb qaadatay oy si toosa u magac dhabeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Axmaarada, madaxweynaha deegaanka Oromiya. Abiy shuruuduhu inuu bedelay ka mid ahayd oo uu keenay madaxweyneyaal cusub oo la jaan qaadi kara isbedelka Itoobiya ee cusub ee dib u heshiisiinta ku salaysan. Weli raggii way joogaan. Marka duufaantu taana way noqon kartaa oo in ayaga la bedelayo garwaaqsadeen way noqon kartaa. Waataana ogtoo haddana dhaqaale uruska aadka u badan deegaanka Soomaalida uu ka jiro, shirkadihii iyo kambaniyada waaweyn oo dhan la xareynayo, la weerarayo. Waatana wafdiyada Maraykan loo dirayo, waa kuwan ganacsiyadii siyaasade la siyaasadeeye dhibaatadu ay Jigjiga ka taagan tahay. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida qorshihiisu way iska badan yihiin. Waa nin aan u fikirin maaragtay inta badan dhibaatooyinka ee asaga u gaarka aan u fikirin, waxyaabaha uu rabo inuu bulshadu ay markaas dhex weydiinayso qudhigiisu sida uu asaga Ugu jirto uga jawaaba. Marka waan arkaynaa duufaantan siyaasadeed ee socota, matu Mustafa keliga ku eg waa mise tu Ethiopia dhan ku eg waay?
Waad mahadsan tahay, Shidow. Haddii aan barnaamijkeena sii gudagallo, maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada, maadaama dowladdu ciidamo aad u tiro badan ay kusii dadguranayso deegaanka Amxaarada, ee kooxahan yaryarka ah ee Faanada maxaa durba loo soo ciribtiri laya?
Dagaalku wuu sii cuslaaday oo dagaalku dee sidii la moodayay wuu noqon waayey. Dowladda Itoobiyana dagaalkan waxaad moodaysay mid ayna ka fiirsanin inuu ahaa. Marka dagaalkan xogaga Faano sideedaba markii ugu horreysay ee qorshahan uu bilowday iyo is-abaabulka dowladdu way ka hortegi kartay, laakiin dowladdu arrintan waxaad moodaa inay maamulka Axmaarada iyo siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada noocyadooda kala duwan inay dowladda u jilbalaabeen inay xoogagani xoogeystaan. Dagaalka xooggiisu hadda wuxuu ka socdaa Goondhar, deegaanada ku hareereysan oo dhan dagaal xoogan baa ka socda. Gobolka Wollo dagaal baa ka socda. Guud ahaan buuraleyda dagaal xoogan baa ka socda. Dagaalyahanadu hadda ma aha jamhad weerar qaadaysa oo garab rarata ah ma aha. Hadda si bareer ah oo face to face ayaa loo dagaalamaya. Waxa lagu dagaalamaya waa hubkii dowladda. Kuwana hubkii dowladda adeegsanayaan, ciidankuna hubkii dowladda adeegsanayaan. Haba la kala hub badnaado, dowladdu haba isticmaasho hubkii waaweynaa ugu dambeeyey ee waayadii dambe Ruush iyo Shiinaha laga soo daabulayo, Turkiga haba adeegsato, laakiin ciidamadani Faana ma aha jamhad AK-47 iyo afar qasnadood ku dagaalamaysa ma aha. Waa niman adeegsanaya hubkii cuslaa ee dowladeeda oo taangiyo wata waa iyo kaaraha kaxaynaya waa oo dagaalka gelinaya. Ciidamada Axmaaradu dagaalku waxay la soo safteen jabhadda intooda badan. Saraakiil aad u tiro badan baa kamid ah dagaalka dowladda lagu hayo, qayb libaaxda ka qaadanaysa. Marka dagaalka Abiy iyo Axmed qudhigood aad iyo aad buu culus yahay. Warbaahintu aad bay isha ugu haysaa, caalamka o dhan baa isha ku haya. Abiy Axmed baa cartamayo qudhigiisu, Oroma dabada ka taagan. Waxay leedahay Axmaara haddaad isu dhiibto ama Axmaara aad kursiga oga cararto, awowana la gubi bay leeyihiin Oromadu. Kursiga ha ka cararin, ku dhimo. Tigray oo ka awood badan oo Dheys iyo Lalibela intay soo qabsadeen wadadii weyneed cagta soo saaray ayaa diiday inaad ka baxdo ood adu duurka ka hortagtood banaan cidlaha kula dagaalantay oo banaankan diiran ee highwayga ayaad kula dagaalantay. Marka waxay leedahay Axmaara haddaad Addis Ababa uga tagto, annagu waan baaba'nay, Itoobiyana waa laisku rogman. Tigrayna ma yeelayaan Addis Ababa inay Axmaara qabsato oy usoo taliso oy duulaan kusoo qaado. Dhabarkay kaga dabada ka gelinayaan. Addis Ababa laiskugu watay. Saddexdan qowmiyood sidoodaba xukunka way isku haystaan, waa Oromada, Axmaarada iyo Tigraygu. Marka hadday Axmaara Addis Ababa tagto, ayagiyo Oromo waa laisku guban. Dabaqyada dhaadheer ee muddada dheer la dhisayay dhulka ayay gelayaan. Tigrayna ku xumaynayaan iyo Addis Ababa iyaguna tegayaan oo iyaguna dabka gelinayaan. Marka Abiy Axmed waxaa u ron inuu Axmaare ka adkaado, Axmaare uu jabiye u ron.
Qaabka marka laysugu wadi kara ee is leedahay dowladdu qaabkee marka waa inuu qolo un la saaraada, soo maa?
Lew hadda horta Abiy hadda wuxuu jooga uu iska yaryahay. Qowmiyadda Axmaaradana yaana dardar gelinayso oo waxay qaadan lahaday nin Oroma inuu muddo intaa leeg haysto. Waxayna ka baqayaan hadduu 10 sano ku gaadho inuu awoodiisu sii ballaarto, 40-kan milyan Oromada laga faa'iideysto oo siyaasadda Abiy ay xoogaysto, xidida aasato oo boqortooyo uu noqdo, maadaama adduunka majority minority wax la jiro oo majority lasku caburiyo. Marka waxay ka baqayaan Oromo, Axmaaradu iyo Tigraygu in majority lasku caburiyo oo taya badni iyo askarti military, markaas military cusub baa la qorayaa soomo. Haddii maanta 10,000 oo askari la tababaro, in 8,000 Oromo laga soo dhigo, ciidanka deegaankaaga la keenayo hubaysan ee military awoodda ciidan awoodda federaalka kugu caburinayo inuu Oromo noqo, siyaasigaaga inuun hadli karin oo la cunayo, awooddaasay ka hortegayaan. Marka waxay rabaan boqortooyadii Abasiniyo inayna weli meesha ka bixin oon xididadu ka bixin. Marka waa inay labadii qolo ee Axmaaradii iyo Tigraygii kolba ay mid haysato, mid la arkaba toban iyo dhowr sano, 10 sano ay saa ku jirto. Laakiin haddii Oromadu ay dhacaanka madaxtooyada barato iyo dhaqaalaha federaalka, lama kari doono. Nimankan waa nooc waxay u fikiraan noocan ka daran Axmaarada iyo Tigrayga ayay u fikiraan. Oromadu sida waxay aaminsan tahay beryahan dambe in meeshay ku foofi lahayd Etoobiyaan kaleet Soomaalida kusoo dhaaqa.
Waa gartay.
Itoobiyaanka mogta Axmaarada waxay dhahaan mogta Etoobiya o dhan anaga iskale. Etoobiya waa andinet bay dhahaan. Tigrayguna waxay dhahaan Etoobiya waa federaal, laakiin deegaano laisla leeyahay jira oo dadka ka dhaxayn kara, sida iyagoo dhulka Axmaarada qaybo kamid ah gobol dhan ay u qaateen, deegaanada Soomaalida qayb Cafar saas oo kaleete. Laakiin qolada ugu daran waa Oromo.
Oo maxay rabtaa?
Oromo intay sida Tigrayga Axmaarada dhihi Etoobiya annagaa leh oo Etoobiya Axmaariya Tigray annagaa leh ay u dhihi lahayd, waxay leedahay Soomaali annagaa leh.
Waa gartay.
Midaasuu Ilaahay ku dhaqaajiyay.
Ayadu marka Soomaaliba isku soo dayn.
Ayadoo Soomaali ba isku soo dayn. Waxayba taagan yihiin ba Berbere iyo Saylac iyo Muqdisho iyo Kismaayo annagaa iskale. War Ilaahay muxuu xagga badda inay tusa? Maad aragtaan buuraha iyo dhulka cagaaran? Marka Oromadii Ilaahay Soomaali tus. Marka annaga Oromana baloosu dambeynaa. Marka xaalka Etoobiya waa saas.
Waa Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteenni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.